Wiil waa maqane, wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho, inay dowladda nooga cafiso. Wiilna waa xiran yahay, waxaa la yidhaha Mustaf Tuxbu Farey, waxaa lagu xukumay 5 sano xarig ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa labadaas wiil, maadaama aan qaraabadii iyo tolkii aan nahay aan heshiine, waxaan ka codsanaynaa ka maqana inay cafiso, kan naga xiran inay noo soo deyso.
Mustaf Dhuxulow iyo Xasan Xuseen Maxamed Dacayey oo loo yaqaano inaan iska cafinno, cafis iyo masaabaxuuna naga yahay.
Xasan Xuseen waxaan ku ayidnay inaa ii sheeg waaye cafis naga waaye, aniga oo adeerkiisa iyaarka laxmiye.
Annaga heshiiska haddaan kala qaadanay wiilashaas in la sii deeyo, saacaddan wixii ka dambeeya annaga xaggayna waa ka deysan yihiin.
Waa laba reer oo walaalo ah oo iska dilay wiil, kuwa oo kala qaatay inay iscafiyaan kadib markii eedeysanaha dilka geystay uu ka soo muuqday maxkamadda kuna xukuntay dil toogashaa. Labada reer oo walaalo ah oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay caddeeyeen inay iska kala cafiyeen dhiiggii dhex yaalay, iyagoona tilmaamay inay iska cafiyeen reerkii dhibka u geystay oo ay ehel ahaan ay isxigeen. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabayay Hanad Cawil Xasan Xuseen, kaasoo dilkiisa uu ka dhacay xaafadda Jungal ah ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Labada reer ayaa waxay sheegeen in ay qaateen lacag dhan 15,000 oo doolarka Mareykanka ah oo ay ku cafinayaan dilka wiilkooda, kana qaateen reerkii kale. Dowladda Soomaaliya iyo garsoorka dalka ayay ka dalbadeen in la sii daayo wiilasha dhibka geystay oo midkoodu uu maqanan yahay, siday hadalku dhigeen. Waa kuwan odayaasha dhaqanka iyo weliba ehelada labada reer ee walaala ah oo dilka isku geystay.
Anigoo ah Cawil Xuseen Xasan, waxaa maanta isugu nimid in oo dhib ka dhacay degmada Yaaqshiid, xaafadda Juungale, xaafadda Juungale. Marka waxaan go'aansanay Mustaf Dhuxulow iyo Xasan Xuseen Maxamed Dacayey oo loo yaqaano inaan iska cafinno, dhibka in la iska cafiyo oo iska cafiyo. Marka saas ayaan u sheegaya dadweynaha. Wiilkayga Allah u naxariistay Hanad Cawil Xuseen Xasan dhibka ka soo gaaray, sabri iimaan Allah naga wada siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cafis iyo masaabaxuuna naga yahay. Waxaana halkaana joogo dhib dadka dhibka geysteen oo aan ka wada soo wada heshiinay odayaasha dhaqameedkii.
Xasan Xuseen waxaan ku ayidnay inaa ii sheeg waaye cafis naga waaye, aniga oo adeerkiisa iyaarka laxmiye. Marka waa kayaa maxkamaddana halaasaa ka codsaynaa. Habka u dhacay waxaa waaye degmada Yaaqshiid, wixiina wax oo kamay ahaayeen markii oo la raadgalay. Marka labadii cidood waa lagu heshiiyey, maadaama adeerkiisa ciddii kalena way ila socotaa. Ciddii waa cafinay anigu, calaa kulli xaal waa isku imoonay, waa ku raacnay adeerkiisa aniga waaye, waana ku raacnay.
Halkan waxaa iskugu nimiday heshiiskii oo ay gaareen labada beelood oo walaalaha ah, dhibka ka dhacay degmada Yaaqshiid, dil ka dhacay oo lagu dilay, dil bareer ah lagu dilay Hanad Cawil Xuseen Xasan. Labada beelood iskaga yimideen, waana heshiiyeen, waxayna ku heshiiyeen 15,000 oo lacaga in mataqaanaa ciddaas sulaxaan loo siiyo. Waa sulaxtameen, waxaa lagu sulaxtamay 15,000 oo lacaga ay 2 bilood ku bixi hayaan, ouna ka mas-uul yahay, ouna ka mas-uul noqday Cali Sibriye Kadil. Marka waxaan soo dhaweyneynaa in mataa wiilashaas la sii deeyo. Annaga heshiiskaasaan kala qaadanay, wiilashaas in la sii deeyo, saacaddan wixii ka dambeeya annaga xaggayna waa ka deysan yihiin.
Waxaan iska qaadanay cafis. Waxaa la dilay Hanad Cawil Xasan Xuseen ayaa la dilay bisha 23-deedii, waxaana dilay wiilaan adeerkiisa nabadoonkiisina ahay aa dilay. Marka waxaan soo jiitanay, waxaan soo soconnaba, hadda waa isku nimid, waa ka heshiinay. 100 qof koo dhamo labada garaba aan tashanay, heshiinay, meel wax wada dhiganay. Waxaan ku heshiinay in nala cafiyo, wiilashi naloo deeyo. Mid waa xiran yahay, midna waa midka mid dilana waa maqan yahay. In naloo cafiyo oo tolkuna cafiyo oo wees cafi jirna, waan iscafi doonaa oo haddaba waa jirtaa, wees cafi doonaa. Ee sidaasaan ku heshiinay. Tolkaygiiyow, saad noo cafiseen, magan alla magan rasuul gala, muraadkiina ilaa sahlo, towfiiqa baartooda kulan. Anagana kuwaan u noqon oon dil kala geysan oon bareer wax u dilin, Ilaahay hanaga dhigo insha Allahu.
Qaraabadu aaday u mahadsan tahay maadaama ay naga cafiyeen dhiigga, khaasatan Cawil Xasan Xuseen aad u mahadsan yahay oo wiilka dhalay iyo adeerka oo aabbaha la dhashay iyo nabadoonnada iyo akhyaarta kale oo qaraabadooda aadaan ugu mahad celinaa, maadaama ay naga cafiyeen qof dhan oo bini aadana oo dhiiggeeda oo baxay oo dhimatay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa inay naga cafiyeen. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa Maadaama odayaasha dhaqanka aan nahay, suluxna aan soo samaynay, qaraabadina aan soo heshiinay, warqaddii aan soo qornay, maxkamadda aan tagnay, waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliyaan heshiiskaas, inay tixgeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya aan ka codsanaynaa. Wiil waa maqane, wiil waa maqane, wuxuu ku xukuman yahay dil toogasho, inay dowladda nooga cafiso. Wiilna waa xiran yahay, waxaa la yidhaha Mustaf Tuxbu Farey, waxaa lagu xukumay 5 sano xarig ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa labadaas wiil, maadaama aan qaraabadii iyo tolkii aan nahay, aan heshiinay, waxaan ka codsanaynaa ka maqana inay cafiso, kan naga xiran inay soo dayso.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.